Munaasabadani oo ahayd mid lagu furayay Digital Museum ayaa sidoo kale laga hadlayay badbaadinta aasaarta qadiimiga ee Somaliland, waxaana soo qabanqaabisay Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska oo kaashanaysa hay'adda Horn Heritage. Sacad Cabdi Daahir oo qabanqaabiyaasha ka mid ahaa ayaa ka warbixiyey ujeedka munaasabadani.
Munaasibad ay mudan tahay in badan oo kaleba timeka waynu bixinnaa inaynu timeka u bixinno barnaamijka bandhigga badbaadada aasaarta qadiimiga ee Somaliland, oo ay runtii juhdi iyo tacab badan gelisay Doctor Sacda Mire, oo u baahan in la barbar istaago. Tacabka intii iyadu shakhsiyan ay karaysay iyo ka badan way qabatay. Waxaynu u baahannahay ka bulsho ahaan Somaliland sidii aynu tacabkaa badanee ay gelisay aasaarta qadiimiga iyo badbaadintooda iyo dunida u bandhigista inaynu inagu leenahay aasaarta saa u faca weyn, in inaguna roolkeenni aynu ka qaadanno oo la barbar istaago.
Waxaa iyana dhankooda ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, guddoomiyaha ku-meel gaarka ee xisbiga Waddani iyo qaar ka mid ah golihii wasiirada ee iyagu ka soo qayb galay munaasabadani lagaga hadlayay badbaadinta aasaarta qadiimiga.
Waxa weeye, waxaa dhaba inuu dhulkeennu yahay dhul hodan ah oo aasaarta ku hodana. Annagu markaanu iskuullada ku jirnay waxaa layna odhan jiray, marka lanoo dhigay juqraafiga dhulkeena, waxaa la odhan jiray "the land of Punt" baa layna odhan jiray. Waxaa dhulkii udgoonaa buu ahaa. Marka inaan laga ilaaliyaa weeye shaqooyinka caynkaasa, inaan la farataysan. Haddaan dee dahab la sheego, la macdan baa ku jirta. Walow ninkaas reer miyi wuxuu ugu yidhi, "Dahabka soo saari mayno ilaa xeer la sameeyo," buu yidhi. Xeer nin fiican buu ahayo. Marka waxa weeye, inantaasi waad aragto, aasaartii bay u samaynaysaa regulation iyo policy u samaynaysaa. Maanta dalkana waxa ka maqanba waxa weeye waa regulation and policy.
Gaaladu waxay jecel yihiin xadaarad kasta inay ka timaado Mediterraneanka. Taariikhdii Masaarida waa lagu murmay oo shacbi Afrikaani inuu curin karo waxa intaa leeg. Marka waxaa la yidhi waa dad asalkoodu Mediterranean area ama south ka ahaato ama east ka ahaatee ka yimi. Marka waxaa loo inaynu dadkaa inagu hagno. Maxaynu ku hagi karnaa? Markaynu institution dhan oo dhisan leenahay oo intaasoo qof oo dee authority ku ah subject ay leeyihiin.
Topic-ga maanta aan ka hadlaynaa waxa weeye waa badbaadada aasaarta. Marka su-aasha ugu horreysaa waxa weeye, aasaartu maxay tahay? Aqoonteeda gaabani waxay siinaysaa in aasaarta ay ka mid yihiin waa weel, amba waa qalab, amba waa dhisme, amba waa qoraal, amba waa sawir, amba waa xabaal. Intaasoo aasaarta ka mid yihiin iyo in kaloo halkan aanan ka sheeginba. Marka aasaarta aynu taxnay maxaynu uga baahannahay inaynu ilaalino? Aniga kolley fikirkeygu wuxuu siinayaa laba shay baynu uga baahannahay: mid waa taariikh, midna waa dhaqaale.
Waxaana idiin sheegayaa runtii arrintani arrin maalin shir lagu qabtay ku dhammaanaysa ma aha, laakiin waa arrin waxa weeyaan aad iyo aad uga mug weyn in maxaan dhahay meel laysugu yimaado oo ah inuu maxaan dhahay qaranku ka yeesho qorshe rasmi ah oo ay wasaaraddu hogaaminayso.
Ugu dambayn munaasabadaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska iyo sidoo kale agaasimaha guud ee Horn Heritage, Doctor Sacda Mire, waxaana ay ka warbixiyeen muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo ansaarta qadiimiga ay leedahay Somaliland.
Anigu markaan meesha imiday, dee wasaaradda way jireen, dowladina way jirtay. Wax alla wax ihtimaama gaalada la sheegaya mooyaane oon inaku aan gashannay ma u jirin. Laasgeel waa la soo wada qaadaa. Waxayd xero daayeer bay ahayd, haddii runtaa isku sheegayno, obinna way ahayd, xoolaha daaqayay. Maanta alxamdulilah, waxa weeyaan dayr baan ku xidhnay, eydhiinkii baan ku xidhnay, biyaan u qodnay, dhir baan ka beeray, solar baan ku xidhnay. Howlo kalena way socdaan iminkoo Doctor moogtahay Jaamac nala wado meelihii lagu nasanayey, howlo badan baa laga qabtay.
Waxaan ahaa ardaygii ugu horeeyey ee Refugee madow muslima inana oo soo fadhiisata class caddaana oo baranaya taariikhdoodii Scandinavian archaeology. Dadku waxay isweydiinayeen, tan maxaa meesha keenay, maxaa ka galay iyada Viking history? Laakiin anigu waxay ga ahayd baro taariikhda waddanka aad degan tahay. Casharkii ugu horreeyey ee aanu fadhino, dadku dee saa i yaro eegayaan, isle talow maxay ka baranaysaa waxaan annaga taariikhdeedii Yurub weeyaane, ayuu macallinku dhiibay bogos yar. Bogoskaa waxaa ku jiray dhagaxaan. Dhagaxaanta waxaa lalagu barayay introductionkii bay ahayd, "This is stone axe", waxa weeyaan dhagaxan waa faashkii, faashashkii hore. Sidii aan u sugayay in ay dee goortaydii noqoto dhagax la ii dhiibo, unbaa dhagax la ii dhiibay. Dhagaxun baan eegay, waan aqriyay waxa ku qoran. Dhagaxa waxa ku qornayd Somaliland. Dhagaxa waxa ku qornayd Somaliland, waad aragtaan, waa kan. Macallinkii baan ku cararay, waan waashay. Waxani waa maxay? Xaggaad ka keentay? Yaa keenay? Yaa laga keenay? Ma garanayo buu yidhi. Museumkii baan tegay, waxaa la ogaaday in nin Ingiriisi uu ka keenay 100 sano ka hor oo uu qaybiyey.
Cabdinajiib Xasan Yuusuf, Telefishinka Sahan.